Waxaa noo sameeyey wasiir hore Maxamed Siciid Faroole xafladdaas oo ku maamuusay iyo qoda sharaftaas halgamayaasheenii ka soo baxay xabsiga Hargeysa dhowaan oo u xidhmay difaaca dalka, inuu ku maamuuso iyadoo ay nagala soo qayb galeen, iyagana sidoo kale casumay janamadeenna, jenaraaladeena qaaliga ah oo Jenaraal Jimcaale iyo Jenaraal Qalyare ay ugu horeeyaan, saraakiisha ciidanka, rag dhaqanka ka mid ah, qurbajoog iyo aqoon-yahan intaba. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa wasiirka maamuuskaas uu sameeyey dhallinyaradeenna halyeeyada ah. Wiilashana waxaan leenahay qof kasta oo reer Puntland ama Soomaaliya ama reer SSC mudnaantaasoo kale baad ku leedihiin iyo tixgelin dheeraad ah. Shirkeenna arrintiisu maanta waa maamuuska iyo soo dhoweynta dhallinyaradeenna qaaliga ah. Wasiirkan aan uga mahadcelinayno.
Waa mahadsan yahay wasiirku maamuuskiisa. Waxaan rabaa anigu inaan hal qodob oo warkayga ku xuso. Waxaan la hadlayaa nimankii dhalinyarada ahaa oo xabsiga ka soo baxay, Ilaahay soo saaray oo meeshaas madaxweyne idinka keenay. Awaluhu xamdinaqa alla barya, alxamdulilah rabbil caalamiin dhahay.
60kii haddii xornimada qaadatay, 69kiina waxaa dhacday inqilaab, 60 iyo 78diina waxaa dhacday inqilaab. Intii ka dambaysana Soomaalidu heer kasta baa isku dishee, waa isdilaysay, laakiin marka hore siyaasad bay iska ahayd, kabacdi wuxuu qabaa'il bay isku bedeleen. Waxaa loo baahan yahay marka hogaamiyaasha dalka Soomaaliya maamulada ka jira inay dalka iyo dadkaba isku soo dhoweeyaan oo aad iyo aad ay uga shaqeeyaan dadka midnimadiisa, oo aysan dadka iyo dalkaba u loogin nin intuu adiga maanta ku soo dhoweeyo kan markaa ka dishid beri adiga ku dili doona. Inaan dalka iyo dalka loo loogin baan maamulada u sheegayaa. Waxa weeye mas'uuliyadda waxaa la rabaa inuu qofku eego horay, waxa weeye dadka adduunka oo dhan inuu eego mustaqbalka ah, aakhiradoodana inuu eegaa la rabaa. Lama rabo qofku inuu interest gooniya oo khaas oo shaksi ah inuu maaragtay uu xeeriyo lama rabo. Waxaa la rabaa inuu qofku adduunkooda iyo aakhiradooda bulshada badbaadiyo.
Horta waxaa la joogaa waa iska adduun, adduunkana taariikh baa ka nool weligeed. Waa ognahay oo taariikhaha waa la isugu maahmaahaa, bish meesha ka dhalan jirtay baa laga fiiriyaa. Innagu hadda waxaynu nahay maamulka Puntland baynu nahay, guulo badan baynu gaarnay. Dhinaceena gurmadkeena waxa ku dhashay walaalaheen oo dusha muddo badan laga saaraa SSC Khaatumo. Guushaa waxa dhaliyay waa loogi, laga leexleexan mayo, waa wax jira oo dhab. Waxaan leenahay marka mar labaad waa mahadsantihiin qoladiina xabsiga ka soo baxday. Hadda qofku marka haddaad taagan tahay iyo haddaad fadhidid, mar walba inaa Ilaahay u mahadnaqdid, hadda waa wax xaqina ku ah, nabigaagana ku salitid, waa wax xaqina ku ah qof walba oo bini aadana. Waa mahadsantihiin ee cadowgu idinka soo daayay, halgamayaal ba ahaydeen, maydkii iyo dhaawiciinii baa ku hiiliseen. Waa idinka mahad celinay. Wasiirka waxaan leeyahay haddee bish meesha ka dhalan jirta laga eegaayo, waagiina raggii halganka ku jiray buu ahaa oo dowladda wasiirka uu ahaa oo wasiirada markii hogaaminaya uu ka mid ahaa. Wax badan buu qabtay, ilaa ay haddana waa shaqaynayaa. Waxaan leeyahay Maxamed Siciid Faroole waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay saraakiisha hadda joogta iyo kuwa maqan iyaguna waa mahadsan yihiin, waa kuwa gurmadka iyo meel walba jooga, furin walba taagan. Dee innagana inaan garab siino baa loo baahan yahay. Maalin dhawada aan ka hadlayay, horta nimaanna ka dambayn baa xun. Maanta guushaas waxay ku timi raggii halkaa ka dagaalamay oo cadowgii la dagaalamay, maxaabiistoodiina keenay. Waa guushaan iyo farxaddan maanta aan ku ciidayno halkaasay ka dhalatay. Waa mahadsan yihiin raggii goolkaa dhaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo martiqaadkiina. Wasiir Maxamed Siciid Faroole waa mahadsan yahay iyo saraakiisha ciidamada kala duwan oo meesha joogta.
Waxaan u mahad celinaynaa Wasiir Maxamed Siciid Faroole xafladdii maamuuska uu sameeyey halgamayaasha aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale xusaynaa jarnaalada, saraakiisha, iyagana waa salaamaynaa. Dhalinyarada halyeeyada waa soo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaan uga xamdinaqaynaa iyagoo nabada inuu inoo keenay oo inoo soo ceshay. Waana wax Ilaahay looga xamdiyo, waana wax lagu faano. Insha Allahu waa u jeedaan wixii aad qabateen inay wax weyn ahaayeen, inaad yacni sida maamuuska iyo sharafka aad ku mutaysateen baad uga jeedaa. Dadkiinuna inuu idin jecel yahay. Hiilkii SSC Khaatumo walaalaheen aada u gasheen, naftiinnana aad mataqaanaa aad ku deeqdeen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Haddana waa laydinka sugayaa meeshii halganka intaa leeg, insha Allahu, aa u gasheen, naftiinna u biimayseen, u dhaawacanteen, xabsiga u gasheen. Shacabku dhammaantii iyo maamulkooduba waa idin sugaya, insha Allahu tacaala. Si weyn bay idiin sugaya haddii Alla idmo.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa maanta qada sharaftaan naloo sameeyey iyo maamuuskan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta, nabadoonnada, odayaasha, wasiiro hore, xildhibaanada, dadka kasoo qaybgalayaasha dhammaantood.
Dhammaan madaxda iyo odayaasha iyo dadka isku yimi xafladdan kasoo qaybgala, waa mahadsantihiin. Aad baan kaga mahad celinayaa inaad soo ajiibteen qada sharafkan. Qadadan waxaan ugu talagalnay, u samaynay dhalinyaradii maxaabiista ahayd ee dhawaana loo soo daayay. Aad baan ugu faraxsannahay inay nala joogaan. Intaas ujeedkeedu ahaa.